Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan gulutoodan ka dhawada warka duhur wartalka Arlaada ee beledka Muqdisho. Qodobada dilar waliba ku mid ahaa: gabar Soomaaliya ayaa taariikhda markii kureeytay waliba ayaa duqa magaalada ka nagatay magaalo ka taala dalkaasi ee Mareykanka. Codbixiyaalka magaalada St. Louisburg ee gobolka Minnesota ayaa waliba Naadiya Maxamed iyo dooradana inay naqata duqa magaaladaasi, iyadana nagada hitaa qoftiin koreyti ee Muslim, Soomaali iyo midow ah oo landoorada xilkaasi. Naadiya ayaa sidoo kale nagada hitaa qofkii korey ee asal ahaan Soomaali ah doorasho qofii haddii ay ku guuleysata tartanka doorashada duqa magaalo oo Mareykan ah. Doorashadan dabcan waliba yahay to muhiim ah, sidan horey baan ogayne. Runtii eed baan ka faraxsanaa, waan mahadnage fursadda hogaamiyowka magaaladun yaa Naadiya insheegday boqolaal shacab ee ohna isku banbahenga dabaaldega guula tiitiya. Doorashadan Naadiya waliba kala tartamayay Jaka Isbana oo uu siin ee doqa xiligun ee magaaladaasi, oo uu siina sheegay inay mar saddexaad tartami kahor intii Naadiya ayaan ka dhawaaqna musharaxnimadii bili Abriil ee sanadkunga. Naadiya ayaa ku guuleysatay Dalla Andrusa oo uu siiya bara ka tirsan jaamacadda Minnesota oo hay musharaxagii la tartamay, iyadoona heli inka badan 58 cod codad kala tiriya. Naadiya ayaa horey nhayti hubin ku tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, walibana yeetaa qofkanka horey ee da'yara naqdow ah duqa magaaladaasi. Naadiya daadiya waliba la sheegay inay eeta 27 sano jar, waybana iyo ii qoysjaba deganaayeen magaaladan oo ku tirsan Minnesota markii hayti daadiya 10 sano jar ka hora. Sanadkii 2021-dii duqa yaa wayba uusa naqday gabartiin koreyti ee Soomaali ee, laakiin waliba haddana sii badahaya magaalooyinka kale ee dalkaasi oo ay tartamayaan dadka Soomaalida ee degan meelasaya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Maamulka deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku hadalay kulan iyo laqaadan saraakiisha ciidanka NISA. Cabdi Qoorgaab oo uusa warbaahinta la hadalay waana deegaanka Biyo Cadde uusa sheegay in maalmo la dhaafi deegaanka iyo rooganga ciidamo ku tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaanasay oo meelasay in rooganga nabadeynta deegaanka iyo weliba la dagaalanka maandooriya.
Midda kale waxaa waaye, waxaan isugu nimid meeshaan annaga dad martiyaa noo yimideen, wiilashan ayaa noo yimideen oo ka socdaan hay-adda nabad sugidda, oo dadkii beryahan la diiwaan gelaayay arrintoodii weli daba joogaan oo daba socdaan, oo hadda shalay Albarafay jireen, wacyigelina laga soo bilaabay, meertay kusoo cejiyeen, Biyacadday yimideen, xalay koydeen maanta. Marka waxaynu ku yeerneen dadkaas annagoo wacyigelinta ay wadaan ayaan ka mid nahay, ayagoo ah dadkii haddana nabadeynta u joogay dhulkan hadda dagaalada sokeeye ay ka socdeen oo Soona Cadale ragga u jooga kamid a. Marka waxaa waaye, maadaama dagaaladaasna ay ku jireen, hawshaana ay ku jireen, marka waxay yidhaheen maadaama tuulooyinkaana dadka deegaankana degan wacyigelin in loo sameeyo. Marka saasay noogu yimideen dadkan. Waxaa waaye, waxay u yimaadeen dadku wax badanaa laismoogay, dowlamoogyiinoo dowle ayna arag. Marka waxaa waaye, dowladnimada in la baray u baahan inay rabaan. Dowladnimada waxay ku imaan kartaa dadka haddii la wacyigeliyo, qof wax loo sheego, loo sheego, loo sheego, baashu waa la qaadana. Dad waxaa jiraan hadda 30kii sano joogaan, dowladnaana arag dhulkan aad joogaan oo inay dowladu jirto iyo macaanteera baana aqooninba. Marka oo hogaamiye kooxeed oo si wax u maamulaya lasoo kulmeen. Marka waxaa la rabaa dadkaas wacyigelinay noogu yimideen, shaqo badana in beledkan laga qabta la rabaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa warha ku saartay sharciga kalluumeysiga. Sida faahfaahinta warkuninka fiiriya waa Cali Shujaac.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaale Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlado xubno ka Dowladda Federaalka ayaa shir wadatashi ku yeeshay beledka Muqdisho 6 ilaa 7dii bilo November ee sanadka 2028, kaasi oo sahay ka dhiso golo maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. Shirkan ayaa weli diiradda laga saaray dhismo golo maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga siduu qaba sharciga kalluumeysiga ee Soomaaliya ee 2028, xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaarado heer federaal iyo heer dowlado xubno ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, horumarinta kalluumeysiga gudaha, kor u qaadowga suuqgeynta kalluunka iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Wasiirka Kalluumeysiga Dowladda Soomaaliya iyo warteelada la wadaagay rundoorkii hakubahi shirka.
Maanta waa maalinta labaad ah Shirkii wadatashiga halkan u joognay inuu inoo soo gabagabo yahay, wax badanna la isku weydaarsaday runtii oo khuseynayay shaqada aan u igmanahay, kana hadlayay sidii loo horumarin lahaa sectorkan kalluumeysiga oo runtii aan isla garanay wax badan oo waxtar ah dadka Soomaalida u leeyahay. Waxay ahayd 2 maalin oo runtii dadaal badan iyo aqoon iyo xog fiican la isugu keenay halkan, laguna kala faa'iiday. Aana jahaynay in ay tahay waajib dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan kheyraadku ay leeyihiin si nidaamsan oo aan ahayn si tagrifal ah, inay mudan yihiin inay helaan dadka iyaga la midka ah waxa ay haystaan. Waxaynu ka wada hadalnay farsamadii lagu horumarin lahaa kalluunka iyo isticmaalkiisa, haddii ay ahaan lahayd ruksadaha la bixiyo, hadday ahaan lahayd localka sida wax loo isticmaalayo, qalabka la adeegsanayo, shuruucda iyo nidaamka iyo sidaynu u shaqeyn lahayn. Runtii wax wanaagsan oo aada iyo aada ugu dhisan aqoon iyo xirfad sare ayaa lasoo bandhigay. Aanan filaynaa in aan ula laabano gobolladii iyo waddankii dhammaantii. Waxaana filaynaa kan ku xiga fadhigan ku xiga midkan innagoo result fiican la nimi inaynu isu imaan doono. Waxaan ka mahad celinayaa runtii sida xirfadda leh, dadaalka leh, raggii ka soo shaqeeyey programkan ee uga soo shaqeeyeen iyo gabdhaha intaba. Wasiirada halka jooga ee yimi waktigooda soo huray ee ku soo biiriyey talada iyo maxay ahayd maaragtay dadaalka shaqadan socotana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Puntland oo iyana war ku saartay daadadka fadheeda waa gudaha magaalada Galkacyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa wayba use sheegay in biyo xoogan iyo fadhiyan inta badan xaafado magaalada Gaalkacyo, haddana iyo wadan dadaalo keedan sidii biyoga saylanka saari lahay Gaalkacyo. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in iyo baawuro iyo weliba sidii reer daalanka habeelaya deegaanada qaar iyo weliba meelo qaar biyo galan gudaha magaaladaasi iyo bilaaw doonana.
Marka waxaan halkan idinkula wadaagaynaa inay shaqo fiican socoto, laakiin laysuna dulqaato, qof walbana mas-uuliyadda isa saaro. Waxaa dhacday meelaha qaarkood markii ay dadkii shaqaynayay iyo cagafyadii iyo shaqaalihii ay yimaadaan oo biyaha furaya, reerkii biyuhu hor yaalleen la rabay in laga jeexo ama laga wareejiyo, inay leeyihiin hanugu taabanina, waa intaasoo roobab kale iyo biyo kale yimaadaan guryaha noo soo galaan, oo dadkii cabsi muujinayaan. Waxaa la rabaa cabsida in la iska daayo. Cid kaste aragta biyo la furayo, micnuhu ma ahan in gurigaas meesha laga furayo biyaha loo wado in ama la godo ama biyaha lagu soo riixo, laakiin waxa weeye biyaha inaan magaalada bannaanka uga saara haddii lahaydmo. Waxaan kaloo runtii aan jidha iyadana maamulka dariskeena Galmudug inay xaafadda dhinaca koonfurta ay biyuhu sidoo kale u galeen, oo weliba meelaha qaarkood ay kasii culus yihiin dhinaca Puntland. Ayagana waxaan rabnaa inaan iska kaashano sidii guud ahaan magaalada biyaheeda loo wada xalin lahaa, haddii xanuunaya ay ka yimaadaanna loola wada tacaali lahaa, mustaqbalkana xal midaysan loogu raadin lahaa biyaha magaalada haddii lahayd. Marka waa shaqaynaynaa, dadkuna waa shaqaynayaan, golihii deegaanku waa shaqaynayaan, shacabku waa shaqaynayaan, ganacsatadu waa shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa insha Allah halkaas in hawsha laga wada wado. Guddiga horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntlandna caawa iyagana waa la shiray, shaqadana insha Allah qeybtooda ayay qaadanayaan, wayna soo gelayaan. Dowladda iyo iyagoo iskaashanaya iyo shacabkeennana waa la wada shaqaynaya haddii lahayd. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhibaato ka dambaysana inaysan dhicin, tan aynu ku guulaysanno berri iyo beri dambaba inaynu u helno haddii lahaydmo ugu yaraan fududayn, wixii harsanna markaas aanu ku talagalno booyadahii in la geliyo oo lagu nadiifiyo haddii lahayd. Arrinta qabuuraha waa lagu jira, qaarkood already maanta waa laga shaqa bilaabay, caawa waa laga ballamay, berrina haddii lahaydmo dad dhan baa loo saari doonaa oo arrinta qabuuraha meelaha ay biyuhu waxyeeleen, inta biyuhu fariisteen dumay, oo ay dhici karto dee dadku marka hore se u dhiseen. Dadku waxay samaynayaan qabuurihii deyr bay u samaynayaan, meel biyuhu ka baxaan uma samaynayaan, biyihii waa fariisanaya, biyaha duminaya. Marka waa laga shaqaynaya haddii lahaydmo. Wixii eeladoodu ka shaqaysana haddii khayr Allaha siiyo.
Wixii kalena waa mas-uuliyad wadareed ina saaran oo weliba dowladdu si gaara mas-uuliyad uga tahay. Marka insha Allah waan ka shaqeynana arrinta qabuuraha. Arrinta kale ee la xidhiidha Cirjiifa iyo biyaha aadayana, qiimeyn baa ku socotay maantay, waa la tegey, guddi dhan baa loo diray. Biyaha meesha fadhiyaa la fiirinayay, kuwa lagu soo daynaya xaddigoodana waa la fiirinayay. Biyaha meelo ka mida dhulka bacaadka ayaa usii baxayaanna waa jidhaa, laakiin waxaan rabnaa biyaha mar walba inaan ku xisaabtano kuwa baxaya iyo kuwa lagu darayo. Mana rabna biyahaas inay dib magaalada ugu soo noqdaan. Dad waxaa jira cabsi muujinaya oo leh biyihii waa soo noqonayaan haddii biyo kale lagu daro. Sidaasna uma jidha, saaha lala socdaa.
Ciidanka Danab iyo waliba iyo howlgal iyo kusuubiyana deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkuninka fiiriya waa Westima.
Ciidamada Kumaantooska Danab, xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 161aad, guutada 16aad iyo howlgal ka sameeyeen deegaana duurka oo ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ciidanka kumaantooska Danab howlgallada ka suubiyeen Yeeshale, Yaagbarweyne iyo deegaanka Leega oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo muddooyinkii ka dambeeyay la sheegay inay ka sugnaayeen dagaalyahanno taabacsan kooxda Al-Shabaab. Sababta howlgalka lan sameeyay saraakiisha hogaamiyaasi oo ka sheegeen sidii lunkuurseeda lahay Al-Shabaabka hagalay dhulkaas duurka eh oo dhanaga Shabeellada Dhexe ku kooyeen. Leego iyo Yaagbarweyne wali ku mid yihiin deegaanada hoos kooyeen Baledogle oo saldhiganka weyn ee kumaantooska Danab iyo ka leeyin, walina dhowr jeer ka dhiyay howlgallo shishal duwan oo iyo ka suubiyeen ciidamada kumaantooska Danab. Ciidanka iyo ankuur galeen xaaladda nololeed ee dadka degan Yaagbarweyne iyo Leego oo kumida deegaanada sida weyn iyo saameeyeen dagaalka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hogaamiyaha howlgalkan ayaa uu sheegay inay sii wada doonaan howlgallada iyo ku beegsadayaan Al-Shabaab deegaano kale horleh oo ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose iyo deera doonaan. Lamadii maalmood ka dambeeya Shabeellada Hoose wali ku dareerayay howlgallo iyo wadan ciidanka kumaantooska Danab, gaaraan ururka 161aad, guutada 16aad ee kumaantooska Danab. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Meelo warkaasi kula darartan warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa gaadiida yeelata hay-adda Bisha Cas yaa la weeraray. Gaadiidka Bisha Cas yaa waliba iyo gargaar daawo iyo wadan isbitaalka Alqudus yaa la weeraray, wayna la dhaawacay hana kumid ah baabuurta, wayna la dhaawacay hana kumid ah daraawaladii wedi baabuurtaasi. Kolonyada gaadiidka Bisha Aasiya waliba iyo hakabahena dhanka isbitaalka Shaafi oo iyo diyay lahaayeen daawooyinka. May og ida si rasmi ah anfurti raraastasay gaadiidkaasi oo ka koobnaayeen shan xamuul ilaa iyo lama baawur kale oo iyo saarnaayeen saraakiisha Bisha Casa. Weerarkii hakeeda xilo Israa'iil iyo duqeyn kuwadda nawaaxiga isbitaalka Alqudus oo ku yaala waqooyiga Gaza. Gulutoodan guud ahaanta gebagee warkii duhur ee wartalka raadi beledka Muqdisho. Amaana Allah.